Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadan doonaa cashir ku saabsan sidee baad qoraal lagugu soo diray emailkaaga, Gmail ha ahaado ama Hotmail ama Yahoo ha ahaado, laakiin maanta waxaan tijaabin doonaa, waan samayn doonaa Gmailka. Qoraalkan samskinskan, qoraalkan English waaye. Waxaan u baahanaa qoraalkan inaan u bedelno Soomaali. Tusaale ahaan, saaxiibka ayaa wuxuu kuu soo diray qoraal English ama shaqaa codsatay ama shirkad baa waxay kuu soo dirtay aad la shaqeynaysay qoraal ku qoran, luqad ku qoran luqadda Englishka. Marka adigana English kuma fiicnid, waxaad u baahan tahay inaad qoraalkii fahamtid oo aad feedback u celisid shirkaddii. In qoraalkii waa inaad qoraalkii u bedelatid Soomaali si aad qoraalkii u fahamtid, maadaama luqadda Englishka aad si fluently aadan ugu fiicnayn. Qaabkaas ayaan samayn doonaa. Marka ugu horeyso waxaad tegi doontaa Gmailkaaga. Markaad soo furato oo aad dhahdid inboxkii aad joogtid, inta badan warqadaha waxay soo galaan inboxka. Meeshan waxaa ka dooran doontaa qoraalka aad u baahan tahay inaad u bedelatid luqadda Soomaaliga ama luqadda aad rabtid ha ahaato, English, Somali, Carabi, Faransa, Chinese, you need. Internetka luqad kasta available ayay ku tahay. Waxaad dooran doontaa, tusaale, aniga qoraalkan ayaan waxaan rabaa inaan u bedelo Soomaali. Asaga fur, waa kana, waa ku furan yahay. Intaan waayo, intaas waayo, intaas waayo. Waxaad tegi doontaa marka, aniga hadda waa ii diyaarsan tahay, English ayaa meesha in dooro. Qoraalkaada English waaye, Englishkaaga ku ahaato. Meeshaan waxaad dooran doontaa luqadda Soomaaliga. Already aniga waa ii diyaarsan yahay, waa igu darsan yahay translation messagekaas. Laakiin haddii aad cusub tahay marka aad u baahanto inaad kusoo darsato featureka translate message, waxaad tegi doontaa falaartaas hoos ujeedo oo more-ka ah ayaad furi doontaa. Falaartaas ujeedo ayaad furi doonta u dhow falaartaas jirto qaybta bidixda ah oo reply ah. Marka more-kan aad furtid, waxaa kuusoo furmi doona qaanadan. Qaanadan haddii aad horay aadan u samaysanin kan, meeshan waxaa kasoo mid noqon doono translate messageka. Qaybtan hoose ayuu imaan doonaa translate messageka, laakiin nasiib wanaag aniga maanta waa igu dirsan yahay translate messageka. Laakiin haddii adiga aad markaa cusub tahay, aad u baahantahay inaad ku darsatid translate messageka, meeshan ayuu kaga soo muuqan doonaa automatic. Waxaad dooran doontaa translate messagekaas ayaad dooran doontaa. Markaad dooratid translate messagekaas, meeshan ayuu kusoo furi doonaa. Tusaale ahaan, qaybta hore waxaad, tusaale ahaan, English haddii ay tahay, English waxaa lagu soo diray English waaye, qoraalka waa English. English dooro, e waa kana English, English waaye. Waxaan rabaa inaan qoraalkan u turjumo Soomaali. Waxaan dooran doonaa Soomaali. S riix, S waa kana, S Soomaali waa kana, Soomaali dooro. Markaa sidaad macnaha aad dhahdid, automatic waxaad dhihi doontaa meeshaan waxaa kasoo bixi doonto translate message. Scroll kana fiiri, waa kana, fiiri. Marka qoraalkii English waa hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo translate. Waxaad dhihi doontaa view translate message waa ku dhufan doontaa. Waa kana, gacaliyo oo dhan. Gadaal u laabo. Meesha dear all waa maxay? Dear waa qaali ama gacali, allna dhammaan waaye. Gacaliyo oo dhan, waxaan ku faraxsannahay. Gadaal u laabo. We are excited inaan kula wadaagno, fiiri, inaan idinla wadaago our warbixinta sanadlaha ahi. Our meeshaan fiiri, our ma yaqaan, doesn't know. Our ayuu soo qaatay annual report, warbixin sanadeedka sanadlaha ah sanadkii 2015, the year 2015. That's all. Qaabkaas ayaa ka dhigan doontaa. Meeshaan waxaa noqon doontaa translate message. Waa kana automatic. Intaas ayaan kusoo kooban doonaa cashirkeena ku saabsanaa how translate a language into language in the Gmail ama email.
Emailkaaga Gmail ha ahaado ama Yahoo ama Hotmail. Maanta Gmailkii ayaan ku qaadanay, insha Allahu tacaala. Sidaas emailka Hotmailka saas waaye. Waa Maxamed Kaasim, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.